Furitaanka munaasabadda xafladdan weyn ee muhiimka ah ee xarunta xarigga looga jarayo urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP runtii waa mid muhiima, lehna maaragtay ahmiyaddeeda. Sababta maanta aan halkan u joogno ee xaruntan loogu furayo waxay tahay inay magaalada Jalalaqsi ay tahay magaalo ahmiyad leh oo magaalooyinkii kale kasoo hormaray. Waxaa jira maaragtay ilaa hadda JSP xarumaheedii xataa caasimadda kama furan oo xafiis weli kama furan, Beledweyne lagama furin, Buulo Barde lagama furin, Cadalo lagama furin. Weli magaalooyinkii oo dhan waa noo rahman yihiin, waa sugaynaa. Laakiin sababta loogu soo hormariyey maanta ee aan xisbigii aan dhahnay meeshaas waa mudan tahay, dadkaas ha loo geeyo xisbiga, oo waxay tahay halkan waa halkii uu ku dhashay ninka guddoomiyaha u ah xisbiga JSP, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed magaalada Jalalaqsi oo ah magaalo degan oo aan maaragtay dadkeeda iyo dad maanta sida ay noo soo dhaweeyeen ay qiimo lahayd, waxaan annagana ku sharafnay inay ka mid noqoto degmooyinka ugu horreeyey ee qaata xisbiga JSP. Maalintii doraad ahayda xaruntii Baydhabo laga furay oo xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo oo xogayaha xogeenka xogayaha xisbiga uu Doctor Xuseen uu meesha joogay uu furay. Marka meeshii labaadoo sidoo kale hadda aan ka furaynana waa halkan. Marka ahmiyad gaaray noo leedahay, aad iyo aadaan dadkan u jecelnahay, waanan waxaan rabnaa sidaan annaga u jecelnahay oon usoo doonanay ayagana inay noo soo doontaan oo dhammaan dadka oo dhan marka ay maaragtay codaynayaan ee doorashada la gaaro inay u codeeyaan xisbiga JSP. Jalalaqsi iyo JSP waa isleeyihin hadda kadib. Xisbiyo kalaa jiro, soo dhaweeya xisbiyada kale, waa loo baahan yahay in la soo dhaweeyo, laakiin annaga waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad xisbiga JSP aad ka warqabtaan, u codaysaan, aad maaragtay codkiina siisaan. Maantana waa dhammaatay xilligii lalahaa qabiil. Maanta waxaa isku qabiila labada qofood oo isku xisbi ah. Waxaa dalkan uu ka soo daalay dhibaato oo ah maaragtay 4.5 oo mar walba maaragtay wixii qabiil lagu qaybinayo oo aragti aysan jirin, oo baarlamaanka qofku wuxuu aaminsan yahay waxa kale aan la aqoonin. Laakiin haddii xisbi la noqdo, qof walba meesha uu ku abtirsado waa la yaqaanaa, isagoo maaragtay looma baahna xataa codadka qaarkood in laga dhigo maaragtay sir laga dhigo, waxaa laga dhigayaa maaragtay mid oo furan. Sababta looga dhigayana waxay tahay qof walba waa la yaqaanaa xisbigiisa iyo meesha uu codaynayo. Marka heerkaasaan rabnaa. Qabiil waxba tari maayo, hadduu waxna taraayo intaanu maaragtay ay qabyaalad waxna tari lahayd. Dadku qabiil waa u dhasheen, diinteenna maaragtay banaysay in dadka ay qabaa'il wada yihiin, laysku aqoonsado, maaragtay laysku caawiyo, laakiin qabyaaladdu waa waxa xun. Marka ma rabna hadda kabacdi qabyaalad inaan joogno. Waxaan rabnaa in lays doorto oo dadku yaa wax qaban kara, yaa dadkiisii ka warqaba ay noqoto. Sidaa darteed doorashadu waa laga maarmaan. Waqtigaa oo maaragtay aad u gaaban dartiis, waxaan leeyahay JSP iyo Jalalaqsi waa jaar. Hadda wixii ka dambeeya waa isleenahay, waana wada joogi doonaa aad.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.